Khasaaraha iga soo gaadhay midba $150 baan kasoo bixi, $300 oo indhahaas ku hayo baan qashinka ku riday. Hadda ku rid buuri, waan ku riday. Wuxuu yidhi bijaamada la xidhiyo, afka la casaystay iyo timaha roodhimaha lagu ritay, timaha geesaha laga soo bixiyo, aroos madaxa qaawan la iska walaaqa, waxaas wuxuu yidhi waaba, waxaan ku yidhi waaba ciyaal suuqnimo number one. Naagta waa ina sharafteedu sidii lagu guursaday inay iska bedelin waxba. Cabdiqaadirow, ninkii sidaa ahaa ee xaalkiisu xaalka ahaa waa tii walaashii oo degan Kanada ku tiri: "Walaalo, waxaan ku rabaa, gabadh baan ku helay, gabadh kusoo dhoofisa ee iska bixi laynka, lacagtiisa iska bixi, lacag waad haystaa, ana haaf baan kaa dhibi, haafna aad iska bixi." Waa aniga ku yidhi: "Macaanow, nolosheenna waan haysanaa, Kanadana waxba kaama yaalo, qurbana waxba kaama yaalo, qurbo waxaad uga baahan tahay male." Waxaan ku inanteena yar baynu haysanaa, sanad kadibna irbadii baan iska soo bixinayaa, nolosheenu waa noo bayda. Walaalow macaanow, intaa halkaa igaga tagto ood cidlada igaga tagta, anigana maanta inta ina yar halkaa la meeraysta xaafadaha sidii maaragtay rimanooye ah, xaafadaha ma wareegi karee. Walaalo, reerkaaga nagadaa, Kanadana ma garanayno iminkee koona luuqado cusub dooni mayne, nagadaa.
Haye, hablo maydaan ninkiina jeclayn oo idin dhoofo, uu dhoofaa, lacag buu soo shaqaynaa, uu ku kaxaynaa, Canada uu ku geynaa, no gurigaa sii joogay, no sida caadada ahayd. Ku soco.
Waa ka maxaan ku dhaha, waa ka yidhi maya, maya qalbiye, maya, waa inoo dhoofiya, waan ku kaxaynaya Kanada, lacagta adduunka markaan jidka marana xataa joowaano lacagaan helaynaa, guryo filooyinaan dhisanaynaa, nolosheena waa kala kacaysaa. Waxaan ku waaniga ku anu kuma qanacsani intaa yarad halkaa yar aad maaragtay baarandada igu aalamiitaynayso yaa ii dhaanta one, maxaan ku dhahaaye, 1 billion. Walaalo, iska joog. Ninkii waxaan ku waxaa la yidhi dee nin naagi wado iyo awr awr wado midna kaama leexdee. Ninkii waa lasoo borogaraamiyey. Cabdiqaadir, ninkii waa kamka lasoo borogaraamiyey. Guri waxaan deganaa afar qol ah, aniga inantaydii isagu, gogosha noo taaliya, alaabta noogu taala gurigaas lagama sheekayn karo. Ninkii waa ka laba qol yidhi kusoo aruur, laba qol deg, maadaama gurigu weyn yahay, laba qol deg, alaabtana qaybna iibso. Maxaan ku dhahdaye, dawa ku kaawaan baxaya. Ninkii Addis Ababa iska xaadiriyey, wixii uu soo marmaray, gabadhii baa u timiday. Waxaan kuri gabadhii markay u timid ee u dacwootay, sawiradii la wada galgalay, ninkii alban sawira la ordayay qaybtii safaaradda uu geymay, qaybtii kale ii yimiday.
Oo gabadhii la sawiran?
Gabadhii de u xareynaysay, isma qabaane.
Ma ku dhegan yihi markaa?
Dee aamusoo ta dhici doontadan warhayne. Ninkii inta soo galay buu guri kaale sawiradii de eeg, oo sawiradii isagoo gabadha intay dhabta kaga fadhido, mar dhabta uga fadhiisatay, mar gees, mar gees. Waxaan ku idhi: "Khasiisnimo miyaanay ahayn? Shalay bijaamo yar baad igu eryanaysay, khasiisnimo gabadhaadan ku qabin waxaad ka heshaa waa xaaraan," baan ku idhi. "Xagga markaa tagtana waxaad bilaabaysaa daroogyo, khamri. Soo hadda ninka naagta maxaa dhabteeda kugu fadhiisay? Miyaad qabtaa?" Shib buu yidhi. Waa intaan qaracmay, dhexdu kaga dhegan yahay sawir dhunkasho yaroo beeno hal gees ah. Waxaan ku idhi afka miyaa laysku qabtay ma aqaane, labada fardhiyo afka saa la isu saaray. Waxaan ku idhi: "Waryahe, 6 sanaynu isqabnaaye, yaa weligaa allaha indhaha romansi kalgacaylkaad indhaha ka bixinayso, taman jeeri baad moodaa indhaha loof ka sii daynaya, weligaa miyaad loofkaa sii daysame? Soo naagta loof kaa keentay maxay ahayd?" Waaniga qaracmay, waaniga Cabdiqaadir oo intaan qaatay bahal buda, babdhe zam bab sam bab sam. Waa aniga ninkii damar masaajid galoo kale u dilay rigdhe.
Ma ninkii dilaysaa?
Ninkii baan dilaya, haa, ma hadlayo xataa.
Doqon baa tabaa. Haya.
Waaniga dilay, waaniga dilay, waaniga waxaan kuri webta ka saaray. Waryaa naagta saad ugu dhufataa? Waryaa naagta saad u yeesha? Waryaa naagta saad u yeesha? Waa waxaan kuri iskama kay qabto, ima gacan qaado, ima yidhaahdo maxaad ii dilaysaa, ima yidhaahdo. Waaniga ku yidhi: "Hadda sawiradan oo dhan gub, hadda gub." Waa ka intuu soo qaatay baan ku yidhi laba jaqafoo gaasa uu biyo ku rusheeyey, gaas ku rusheeyey, uu ku daaray kibriid, waa ka ololiyey wixii oo dhan, waa ka babka siiyey. Waa ka waxaan ku dhaan garaacay garaa meel walba markay barartay in arkay inuu ii gacan
Faarax sawirada ka dhigo waxay Faarax Xasan bixi caawa. Ku soco.
Waa ka igu yidhi: "Macaan, ma dharagta, gacmihii ma ku daaleen?" Saan ku yidhi: "Shib," baan ka idhi, waan iska seexday. Waa ka waxaan ku idhi telefoon yaro oo another level oo sasabaad ah laygu sasabay.
Haye, laguu sheekeeyey.
Haa, telefoonkii marka la igu sasabay waan iska qaatay sasabaadii. Waxaan ku idhi marka cabaar arkay inuu yar berbersan yahay, waagii markuu baryey, waan ku idhi: "Raalli haw, haddaad doontana raalli ha alin, I accept you." Aday ku taallaa.
Guys, salaanta kala qaada, salaanta qofka salaamu calaykum.
Ah, saa jeceshahay, wacalaykum assalaam.
Ku soco.
Waa ka maxaan ku dhahday yidhi ma shaqa tegi karaya, waa la odhanaya maxaa ku berberariyey, waa iska joogayaa maanta. Qoladii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi ma iman karaya maanta, way kaa xaaladeeda waad arkaysa. Ma iman karaya, ogaada. Waa ka intuu barbararay barbararay oo bar buluuga iyo bar madow noqday wejigiisii, uu balanbalay, uu hogaaday, uu hoogay, uu ba'ay. Waa ka igu yidhi casarkii markay noqotay: "Walaalay macaaney, ordoo figis iiga doon, dukaanka figis iiga doon."
Figis ii doono, dhabarkaad aad igagala dhacday budka, dhabarkay xanuunaya, figista dhabarka iga mari. Anu markaan dhabarka figis kuu marinaya baan ku maa shaqaalahaagaan ahay ood wax kuu mariya raadso.
Yaa.
Kuu marinayaan ku dhabarka figis, anuma shaqaalahaagaan ahay.
Ilaahay uu kula guursado, aamiin dhaha. Dee waxaa soo qalade.
War waxaan kuu marinaya dhabarka figis ma lehe, anigu farayga ilmeed ma wax siistaa, farayga figis baa ka wareysee. War socaan ku balaayo figisa kuu marisa, u yeedho walaalka, walaalkii oo yaroo gurigu nagu dhegan yahay buu u yeedhay. Sadohdii ma arki karto, berigii wasaladii bay ka cadhootay, ilaa hadda cadhay ku maqantay islaanta, khayr Allah siiya. Waxaan ku uri wiil walaalkii baa u yimidoo isagoo dhabarka maxaa kugu dhacay? Wuxuu niyo nimanaan kala celinaya budad isdhaafsanaya igu dhacay oo dhabarkoo bararsan iyo figistii ka mariyo, maruu kaga duuba, wuu seexday. Markuu seexday oo waxaan ku idhi ninkii qandho karkarisay gagagagagagaga, wuxuu igu yidhi, "Biyo ma ii keeni kartaa macaan? Biyo iyo kaniinka ma ii keeni kartaa?" Anoo dhibsanayaan u keenay biyo iyo kaniinkii. Saan ku idhi, cabwa kuwaase ma ii furi kartaa kaniinka? Dama ii liqsi igu dha, iminkana kaniinka dhuunta ii istaaji igu dha, soo qaado, afka ii geli dha. War dee hor soo qaado, ma adilma isaga dhigaysaa? Intaan dhalay baa laysoo jeexjeexayoo waxaan ku idhi aan umulayoo madaxa inantaada intaa leeg baa isoo marayoo aan 7 cisho toltolaayoon kaaji waayey. Maadaa haddana intaa qandhadaad la gel, wallahi inaan bud kale kuugu celin.
Ya, maxaa ku soo maray ilmahaas? Ilmaha madax weyn.
Hadaa miyaan ilmaha ma afku ka yimid? Soo biniaadam soo kama soo biniaadam ka soo dhex baxay buu kuleeyahay. Maxaan ku dhahdaayay qandha haysay, waan gariiraya, ma qariir baan ka naxaya aniga hoosta ka gariira, meel baan ka gariiray. Waxa dhacday aniga taydii haysataa mitu kalan ka naxaya, haba sheegin. Ninkii waa ka yidhi, nimcaanay dhegeyso, gabadhii baa ila soo hadashay, qoraalkaas iisoo qortay, akhri, waan akhriyey. Jawaab baa laysoo siiyey ee safaaradda lagaga yeedhay, safaaradda waa inaad tagtaa. Waa inay kuri, miyay imanaysa? Uri may, anuun baa tegaya safaaradda. Waa kana kuri, waa ina mari lugta. Waxaan kuri lugtaada lugta isku xidhan yihiin, lugtaada iyo lugaala isku xidhan ina mari. Waa israacanay safaaradda, waan soo raacnay, hotel baanu degnay, bahal hoteela. Hoteelkii markaanu degnay ayaa waxaan kuri agtayada reerba yaa injirta iska qabanaya jaarka ah. Injir iska qabashada waxa weeyaan koolkii, ma fahanteen? Waa arrin cusub, tim adkaat, habeen walba sheeko cusub bay keenaan. Hadda injir qabashaa socota. Waxaan ku
Oo sanqadha dhegeysanaysaaba.
Reerba qolka nagu dhegan bay waxay bilaabeen sheeko adan another level oo weligay arag. Suu yiri, qayrkay waxaasay qabaan, adna halkanaad gunuustaa. Markaasaan ku yidhi, anigu mihi baan ku dhigtay xabashi walaal, ma fahanti? Anu xabashi mihi baan ku iska raadsa xabashida marka hore barandaad ku aalmeysay.
Si neef la qowracay qaylaad maqlaysaan.
Maad waalan tahay, weynaa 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 baan ka maqalaa halkan, weynaa example.
Hayaay, haye.
Farxiya halkaa ka arkaa, Farxiya baan ku salaam qaali. Weyne exaber, weyne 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 baan maqalay, weyne baan odhan karaa anugu maxaan waaye baas, wax walba waan haystaa, alxamdulilah. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkii inuu Ilaahay intuu wixii usoo fududeeyey uu jawaabtii deg deg ku helay ayaa waxaan kuli dhoof ninkii.
Haye.
Taankii qurxay, ninkii dhoof, ninkii dhoof. Alla, markuu ninkii baxay diyaaradda sidaa u raacay yaa waxaad mooday anigii inaan ka raystayba. Markuu baxay ka raystay ninkii tag. Ninkii markuu dhoofay uu tegay, uu ila soo hadlay, haddaa nabad tegay. Waxaan kuuri, kaamarada fur, kaamaradaha balaqa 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 baan kuuri, kaamarada balaqa itus. Thank you, qurux. Kaamarada balaq itus, yaad la joogtaa baan kuuri. I wanna see your sister. Ingiriishka xataa waan kusii aalamiiteynayay, ma fahanti?
I wanna see your sister.
Haa, maxaa ku dhacay? Waa English casri ah. Thank you, qurux badane. Waa English casri ah. Markaasuu ii furay walaashii, walaal waa ika nayaa baan kuri, naagta way keentay sooma, way kala iibsadeen laynka, naagtaa ma ag istaagi karo. Maya walaal macaane Shakiira, waan ku jecelnahay adiga inantaada yarba. Lagama yaabo xataa inuu ag istaago, lagama yaabo inuu u tago. Aniga kuri waay, waxaan ku iri Cabdiqaadir, hadalyeed ku daaranina. Ninkii waa aniga u xiisay baarandada haba iskaga aalambiitay, nin another level uu ahayo dee jecelin jigta markaan ka saaran waxba iga dulqaadanin, cuntadaan iska cunaa, ima weydiiyo, waxaan rabaan iska cunaa, afaarahayga ma soo galo, wuu i koolkooliyaa, lacag buu saa igu harqiyaa. Ninkani bishii u horreeyay uu tagay, horta faqrigaa layga dareemay, laakiin lacagtii weelkaan haystay, alaabtii. Anagoo xaaladuhu jeexjeexeen, hoogayoo ba'ay, balanbalay, waxaan kuri lacagtii u waayey, gaadhigii iska baarkimay. Waxaan kuri xaaladii shan telefoon u diray, waxaan kuri, waryaahe, dee maxaa ka sodiga ilaa markaan Canada sidaa u tago lacagta ay dardaraysaa. Thank you no sodiga lacag bay dardaraysa Canada markaan sidaa u tago. Waxay faqrigan waa ka yidhi, maya macaan, saad mooday maaha, waan kuu soo dirayaa, wax yar samir yeelo, waan u baahanahay, samir yeelo, samir yeelo, waan samir yeelo. Aniga kuri samir ma jiro adeer, waxaan samir yeelanay ma jiro. Mid ma kuu sheegaa? Laba aday kuu door leedahay: inaad soo noqoto, shaqadaadi ku soo noqoto, iyo inaad lacagtaada igu tiri waan kaa dharginaya aad iga soo dhargiso.
Haye, thank you, Ika abaa.
Waa ka igu yidhi, "Macaaney, waan kaa dharginayaa lacagtii, waa ballan, isug." Waani kuri, "Walaashaa la hadal dee adeer, $1000 baan u baahanahay. Intaad maqnayd biilkii xataa isiinaysay, lababa halkaas iyo afar halkaas, 600 baa maqan iyo afar sasabaad ah." Waxaan ku iri adeer.